Brain stem waxaa la yidhahdaa jiridda maskaxda. Brain stem, jiridda maskaxdu, consist of, waxay ka kooban tahay qayb la yidhahdo mid brain, qayb kaloo la yidhahdo pons iyo qayb la yidhahdo medulla oblongata. Mid walba wuu tegi doonaa iyo waxa uu yahay. Haddii aan ku hormarno qaybta ugu horeyda oo la yidhahdo mid brain, maskaxda dhexe, is waxay tahay the area, waa meesha, of the brain ee maskaxda, situated ku taala, between inta udhexeysa, the cerebrum maskaxda weyn, above oo ka koreysa, and the pons iyo buundada, below oo ka hooseysa. War buundadani waxaa waaye, maxaa la yidhahdaa ereyga pons? Waxaa la yidhahdaa waa the bridge, wuxuu isku xiro diban ka ogaa doonaa ya, which kaasoo connect isku xira. Mid brain maxaa waaye? Connect isku xirta the cerebrum maskaxda weyn, and with waxayna ku xirtaa the lower part qaybta hoose of the brain ee maskaxda, and sidoo kale with waxay ku xirtaa the spinal cord iyo xangulaha isku xirtaa. Ma fahamtay? It is processed, waxaana lagu turjumaa meeshaasi aan ku magacaabnay midbrain, the visual and auditory information, akhbaarta maqalka iyo aragga. Visual waa aragga, auditory waa maqalka. Such as sida moving in la dhaqaajiyo the eye isha, neck qoorta, head madaxa, toward dhinaca dhinacee, a source waa meel, of a sudden sound ee jabaq ama cod lama filaana meesha ka yirto. Maxaa sameyne? Dhuntaada ama qoortaada u leexina. Ilaahay amarkii. Qaybta ku xigta waxaan idhahdaa pons, waa buundada. This tani is situated waxayna ku taalaa in front of the cerebellum, maskaxda yar horteeday ku taalaa. Cerebellum waxaa la yidhahdaa qaybta qadaadka maskaxda xigto. Below waxayna ka hooseysaa the midbrain maskaxda dhexe, and above waxayna ka koreysaa the medulla oblongata, qaybtii aan ku magacaabeynay. Medulla oblongata ma sheegna waxay tahay, waa noo imaan doontaa, yaanan kaa hordhicin. It ayadu consists of waxay ka kooban tahay mainly sida badan nerve fibers, xarko neerfayaal ah oo ka samaysan white matter. White matter ma sheegayo af Soomaaligeeda, waa xanaaqe. That form sameeya a bridge waa buundo, ilan pons laga hadlayaa moogtee, waa af Soomaaliga hadduu halaysan yahana ka raali noqdo. That form sameysa a bridge buundo, between u dhexaysa. Ma ogtahay aa iska leeyahay, ma ogtahay, ma ogtahay ma tiraahdid, balaayo kuma aragtee. Bridge ayay sameysaa, buundo oo between udhexaysa the two hemispheres, labada barwareeg, of the cerebellum ee maskax yareyda, maskax yareyda aan dhehayna ama maskaxda gadaal gadaal intee qadaadka. Sidoo kale of waxay ka samaysan tahay fibers xarko passing maraya between inta udhexeysa the higher waxbaan ka tegayaa ereyga higher, iska sax higher saasaa laga rabaa, the higher levels qeybaha sare of the brain ee maskaxda, and iyo the spinal cord iyo xangulaha. The aa laga rabaa meesha t a ka maqan, the spinal cord iyo xangulaha. Qaybta noo xigta waxaa la yidhahdaa the medulla oblongata, oo ama simply si fudud waxaa iska dhihi kartaa the medulla. Is waxay tahay qaybtani the most interior region, waa qaybta ugu hooseysa, interior yacni qaybta gudaha ku jirto ayee of the brain stem ee jirida maskaxda. Extending from waxayna kasoo bilaabanaya the pons above, waxaa ka koreeya qaybta la yidhahdo pons. It iyadoo is continuous waxay sii soconaysaa with the spinal cord xangulaha oo below ka hooseeyo ilaa laga gaarayay socohee. Maxaa waay marka the vital centers, xarumaha muhiimka ah oo consisting uu ka kooban yahay groups kooxo of cell bodies oo unugyo ah, unugyo neerfa macnaha, associated with oo la xiriira autonomic reflex activity, howlaha falcelinta ee iskooda u maamula ama iskooda u shaqeeya, lie ayaa ku yaala in its deeper structure gudaheeda ama qaab dhismeedkeeda gudaheeda, qaab dhismeedkeeda gudaheeda. Soomaaliya soo fahmi karaa? Ka soco. These kuwani ah waxay yihiin xarumaha muhiimka la sheegaya. Waxaa waaye the cardiovascular system yacni center, waa xarunta laga maamulo garaaca wadnaha. Sidoo kale maxaa ku yaala meesha waxaa loo yaqaano ama xarunta laga maamulo maxaa dhahnaa wareegga dhiigga, cardiovascular center. Sidoo kale waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano respiratory center, waa xarunta neefsashada, respirationka iyo wixii la xiriiray ya metabolismkii waa. Sidoo kale waxaa ku yaala waxaa loo yaqaano reflex centers, xarumaha falcelinta of vomiting matag oo kale, coughing waa maxaa la qufac oo kale, sneezing oo kale hindhisada, swallowing maxaa wax laqita. Qaybta ugu hooseysa, qaybta kasii dambeysa waxaa la yidhaahdaa the cerebellum. Cerebellum aan niri is cerebellum qaybtani situate waxay ku taalaa behind gadaal the pons. Pons maarta gadaashiisa ku taalaa, ma fahanta? Maxamed pons la fahansaneen gadaashiisay ku taalaa, maxay ka walaxta? War pons haddaan kuusoo sharxay ma la fahmin, maxaa ka wadaa adi? So Ilaahay ku yiri. Sidoo kale immediately keliya below waxay ka hooseysaa the posterior portion qaybta dambe of the cerebrum ee maskaxda weyn. It is iyadoo waxay tahay maskaxdan la yidhaahdo cerebellum Qaab dhismeedkeedu waa sida ovoid, waa qaabka ukuntoo kale, in shape, qaab ahaan. And has, waxay leedahay, two hemispheres, laba barwareeg ay leedahay. Ma fahamtay? Grey matter walaxda la yiraahdo ayaa forms, wuxuu ka samaysan yahay, the surface, waa oogada, of the cerebellum, maskaxdan lagu magacaabo cerebellum, maskaxda yar. Sidoo kale the white matter, walax cadaana oo ma white matter waxa la yiraahdana, lies, wuxuu ku dhex jiraa, deeply, gudaheeda. Asalaamu calaykum.